Qisadeena maanta siday u cabsida badan tahay iyo meesha ay ku dhammaato marka aad gaadho, daawada waxaad odhanaysaa farqi ayaa u dhexeeya. Kulley dareenkana waxaad dareemi doontaa marka aad sheekada xaggaas aad marayso, waxaanaad ogaan doontaa Ilaahay awoodiisa, waxaanaad xasuusan doontaa qadarku inuu cajiib yahay. Sheeko runtii aad u cabsi badan, laakiin dad badan ay ku badbaadeen, dad badanna naftooda ay ku waayi gaadheen. Haddaba intaynaan sheekada bilaabin, sheekadii hore aynu soo dhignay dhowr cisho ka hor, waxa weye farcelinteedii si fiican baan kootiyada u akhriyey. Dad badan waxay dhaliiceeyeen xagga codka, waana runtii wallaahi waxa weye xagga codka aniga laftarkayga waa sheekadoo cabsi ayaan aniga laftarkayga marka qaar qosliyeyba. Adu haddana waxa weye dadyo badan baa xitaa codsaday in aan sideenii ku wadno. Adigu waxaan samayn doonaa meel dhexaad baan isku imanaynaa, sideeniina waan ku wadaynaa, si yaroo kaloo magaranaysa yaro filfilna oonu ekeysiinaa insha Allahu tacaala, si uu markaasi muuqaalku idinku macaanaado ood si wanaagsan ugu daawataan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inoo bilow sheekada. Qisadani waxay dhacday 2002-dii, waxayna ka dhacday dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Sancaa ee caasimadda ah. Waxayna ku dhacday ama soo warinay sheekadan waa nin taajir ah, oday taajir ah oo lagu magacaabo Xaaji Cali. Berigaasna Yemen aad iyo aad caan uga ahaa. Ninkaas wuxuu ka ganacsan jiray dahabka malaha in gaadhaysa 40 sano. Yacni nin Ilaahay hanti siiye ayuu ahaa. Dadkan Ilaahay hantida siiye haddaba ma dhargaani. Wuxuu rabay dalka Yemen dahabkiisa inuu meel kasta gaadhsiiyo, magaalo kasta inuu gaadhsiiyo. Laakiin hal caqabad ayaa hortimi. Halkaa caqabadna waxa ay noqotay sideeban magaalatu magaalo aan u geyn karay alaabteeda. Waxaa qasab ah ayuu yidhi, haddii aad rabto inaad saa samayso waa inaad kaxaysto ciidan, ciidankaasna lacag badan bay kaa qaadanayaan si ay amnigaaga u sugaan. Wuxuu ku leeyahay arrinkaasna way adag tahay runtii, waxaana rabaa inaan badeecadayda iyo waxayga aan gaadhsiiyo magaalooyinkan igu xeeran. Haddaba wuxuu ku leeyahay waan fikiray, afar wiil oon dhalay ayaan la soo fadhiistay. Waxaan ku yidhi qorshe ayaan inoo hayaa, waxaan rabaa inaan xaggaa iyo xaggaa alaabaha aynu gaadhsiino. Maxaa xala, maxaynu samaynaa? Haddaba way wada fadhiisteen isaga iyo afartiisii wiil. Afartiisi wiil ninka weyn waxa lagu magacaabaa Ximyar. Ximyarna waxa weeye nin aad u aqli badan. Ninkan ayaa haddaba tala keenay. Wuxuu yidhi waynu ka warhaynaa xaaladda dalkeena, inay tuugo badan oo meelahaas isbaaro dhigtay oo dadka xadaya ay joogaan waynu ka warhaynaa. Waxaynu soo iibsanaynaa tagsi qadiimi ah. Tagsiga qadiimiga ah marka aynu soo iibsano waynu farsamaynaynaa. Xagga sare gaadhigu wuxuu uga egyahay gaadhi daali oo iska dhintay oo tagsi ah oo markaasi dee caadi u baxaya oo caadi u shaqaynaya. Xagga hoose laakiin waxaynu ku rakabaynaa sanduuq. Sanduuqaas aynu dahabka ku ridaynaa, sidaas aynu markaa safarka ku gelaynaa. Haddaba daawada waxaa jirtay xilligaas tagaasi yaryar waxaa jirtay u kala bixi jiray magaalooyinkaas ku yaala Yeman. Marka nimankan tuugada ah markay arkaan tagaasida waxba dhibaato maanay geysan jirin, sababtaa waxay garanayaan inaanay de waxyaaba badan aanay haysan. Haddaba aabihii fikraddaasi aad ayuu uga helay, waxayna howlgaleen oo yidhaahdeen tagsi. Siday hawshii ugu jireen waxay soo heleen tagsi qadiimi ahaa. Ninkii ay la heshiiyeen, ninkii ayaana tagsigii ka iibiyey. Haddaba tagsigii ayay farsameeyeen. Xaggii hoose waxay ku rakibeen sanduuqii ay rabeen. Sanduuqaas cid garan karaysa haba yaraatee ma jirto. Xagga hoose gaadhiga lagama dareemayo, gaadhiga gudihiisa lagama dareemayo. Adigu si farsamaysan ayaa loo sameeyey buu yidhi. Haddaba xaggaas ayaan dahabka ku ridaynaa, sitoos waxaynu u geynaynaa magaalada inoo dhowdhow. Arrinka laga baqayaana ma aha dowlad ku qabata iyo waxaas, ee waa nimankan tuugada ah oo hadday ku qabtaan intay lacagtaada kaa qaataan kadibna nolosha ku dhaafinaya. Arrinkaas ayaana laga baqayay. Haddaba wuxuu ku leeyahay gaadhigii markii aan soo iibinay waxaan bilownay inaan gaadhigii sidii u design garayno. Markii aan design garaynay haddaba waxaan bilownay inaan dahabkii wixii kusoo shubno, si toosana aan u howlgalno oo aan saa safarkayga ku bilowno. Haddaba meesha waxaa soo wada galay waa afar nin. Afartaa nin waxay ahaayeen Ximyar oo ninka ugu weyn ahaa, isaga walaalkii oo kursiga ku xiga fadhiyay oo lagu magacaabo Jabaal. Xagga dambe waxaa fadhiyey walaalkoodii kaloo isagoo lagu magacaabo Foosi iyo nin ay ilmaadeer yihiin oo lagu magacaabo Saan. Afartaa nin ayaa israacay. Saddex nin walaale ahaayeen, ninkana ilmaadeerkood buu ahaa. Haddaba ninkan ilmaadeerkood nin halis ayuu ahaa, sida qoryaha loo rido garanaya. Ximyarna sidaasi lamida ayuu ahaa. Yacni labada nin ee markaas wax kala garanaya ayay ahaayeen. Bisinkii ay soo qabsadeen magaaladii ayna kasoo baxeen. Wuxuu ku leeyahy wax walbaayba alxamdulilah baynu ahaayeen, Ilaahay wax dhibaato aana ma tusin. Sidaan u soconay magaaladii ugu horreysay ayaan soo gaadhnay. Meeshiina waxaan kula kulannay mid ka mid a dahablayaasha magaaladaas ku yaala. Dahabkii ayaana siinay, lacagtii ayuunana soo siiyey. Haddaba markaasoo waddada marayno, hadday ciidan noqoto iyo haddii nimanka tuugada ama noqoto, markay soo arkaan waxay odhanayeen maydinkiibaa xaggeed socotaan, xaggaa iyo xaggaa orda waayahay, sida caadiga ah oo gaadhi kasta oo tagsi ah uu samaynayay. Sidii ayaan ku soconay buu ku leeyahay 2 cisho ayaan hawshii ku jirnay, min magaalo to magaalo u safraynay. Haddaba wuxuu ku leeyahay markastoo ay habeen noqoto qolalka yara basiidka ah iyo arbeekooyinkaas iska degaynay iyadoo aanay cidinaga shaksanayn. Yacni waxaan noolayn buu ku leeyahay sidii dad musaafiriin caadi ah, cid wax naga dareemaysaa baa yaraatee ma jirin. Annagoo aad u faraxsan oo aaminsan inuu Ilaahay hablahayaga noo dhameeyey ayaa waxaan soo gaadhnay meeshii ugu dambeysay. Waxaan soo gaadhnay magaaladii ugu dambeysay oo runtii xoogaha noo jirtay ilaa 400 kilomitir, wayna naga yar fogeyd. Markan wuxuu ku leeyahay qalbigayga uu degay, lacagyowgii waan kasoo urursanay meelay badan, dahabkii wax badan waan iibinay oo in yar baa noo harsan. Intan yar noo harsanna waa inta aan magaalada geynayno. Markaan xaggaa geynana dee Ilaahay idankii sidaas ay nagaga soo dhammaatay oo magaaladii Sancaa ayaan saa kusoo noqonaynaa. Annagoo haddaba waddadii haysana oo laamigii markaa kusoo dhacnay Koonfurta Yemen ayay ku taalaa buu yidhi magaaladaasi. Sidaan u soconay, ninkii ay ilmaadeerka ahaayeen ee lagu magacaabaysaan ayaa wuxuu soo jeediyey fikrad, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan garanayaa waddo yar oo ka dhow waddadaa weyn aynu marayno. Waddadani waxay dhex martaa tuuleyn, xaggana waa waddo iska saxara ah oo dhul iska garanaysa aanan laami ahayn, laakiin xagga haddaynu marno 150 ilaa iyo 200 oo kilomitir ayaan jaraynaa, kadibna magaaladii aynu rabnay waabaan gaadhnayba. Marka inagana shortcut aynoo noqonaysaa, hawshiina hore ayaan iskaga dhamaynaynaa, dee Ilaah idinkii nabad ayna kusoo noqonaynaa." Horta fikirkaa way ka heleen, laakiin ma oga fikraddaasi inay fikradda noloshooda oo dhan bedelaysa ay tahay. Waana meeshaan kuu sheegay daawade, qadarka Ilaahay waa cajiib. Waxaa dhici doona waxaan kaaga baahnay inaad si fiican dhigto ugu dhigto. Arrinkay isla ogolaadeen iyagoo ku celcelinaya ninkan ilmaadeerkayiin oo kule: "Niyo maad naga hubtaa hadday xaggaasi ammaan tahay? Dee insha Allah waynu marinaaye." Wuxuu ku yidhi: "War isdejiya, anigaa meeshan horey u maray. Dabcan 4 sano ka hor ayay ahayd markii aan meesha maray. Wadiga arkaya waddada, tuulayn ayaa meeshan ku yaala, gawaadhidu saasay iskusii dhaafaan, waana meel caadi ah, dhibaata ma jirtee, bisinka aynu qabsano, sidaas aynu markaa hawshiina ku gelaynaa." Hayi bay yidhaahdeen. Iyagoo faraxsan ayay markaasi laamigii kasoo leexdeen, waxayna kusoo dhaceen waddadii saxaraha ahayd ee uu sheegayey. Waddadii markay gudaha soo galeen, ay soo socdeen masaafo gaadhisa ilaa 20 kilomitir, wuxuu arkay Ximyar oo gaadhiga waday in gaadhigii uu kululaaday. Calaamada yara tusaysa gaadhiga kuleylkiisa ama temperatureka gaadhigu inuu kor u kacay ayuu arkay. Ximyar uu naxay, gaadhiga ayuu bareeg istaajiyey, wuxuuna ku yidhi: "Bal hadalka daaya oo xaggan ila eega." Markay eegeen gebi ahaanba way wada naxeen. Meeshanay joogaan iminka waa cidlo, tuulana maanay gaadhin, laamigana waxay ka yimaadeen ilaa 20 kilomitir. Talaa ku ciyaartay. Ximyar ayaa gaadhiga ka degay, wuxuuna jeegelinayay markaa taangiga iyo meeshan iyo cilladu meesha ka timaaday. Wuxuuna arkay inay sheekadu serious tahay, kamana maarmayaan inay geeyaan geerash. Haddaba Ximyar baa yidhi: "Qof makaanik ah oo gaadhigayaashan wax yar yaqaanaa buu idinku jiraa?" Markaas dhammaantood yidhahdeen may. Haddaba ninkii ay ilmaadeerka ahaayeen ee Saam ay kusoo jeedsadeen, markaas ku yidhahdeen: "Bal eeg imika, haddii aynu laamigii caadigaha iska mari lahayn, dhibaatadani inama hesheen." Haddaba isagii baa jawaabo, wuxuu ku yidhi: "War shaydaanka iska naara, saxare dhexdii ma joogno, meeshan waa meel caadiya, dhulka eega," buu ku yidhi, "waxaa maraya raadadka gawaadhida. Marka haddaan in yar iska samirno, xagganba waana loogu imanayaa." Masaasaa bay ku yidhahdeen. Haa, waa sidaas, niyadda khayru sheega. Haddaba gaadhiga ay iska soo dhex noqdeen, ilaan waxay sameeyeen haba yaraatee ma jirtee. Gaadhigii haddaba markay ku dhex jireen oo saacaddii koowaad dhammaatay, tii labaad dhammaatay, tii saddexaad dhammaatay, saacaddu ay marayso meelaha 9-kii habeenimo, wuxuuna ku leeyahay 9-ka habeenimo dee waxay u tahay saqdi dhex meelahan, wax gaadhiyo la soo maray haba yaraatee ma jirto. Haddana isaga baan canaananay aan ku nidhi: "Warniyo maad Ilaahay ka baqdid? Maxaad san noo samaysay?" Wax ay qaban karayaan haba yaraatee ma jirto. Waxanina Ilaahay ayaa wata, waa qadar Ilaahay wato oo Ilaahay ayaa kasoo leexiyey waddadii weyneed. Kadib ninkii ay ilmaadeerka hayaan lagu magacaabay Saam mar labaad ayuu dejiyey, wuxuu yidhi: "Warisdejiya, khayr ayay noqonaysaa, wax walba ayuuna caadi buu noqonayaa. Intaynu iska seexano, kadib aroortii markay saa u gaadhno dabcan waynu helaynaa qof iniyada khayru sheega." Haddaba sidii ay sameeyeen, gaadhigii ay bilaabeen inay dhex galaan iskana seexdaan. Haddaba iyagoonan waxbaba seexan, isla 30 daqiiqo kadib waxaa soo maray meeshii gaadhi. Markay indhaha gaadhiga arkeen iyo meel fog ka soo arkeenna, runtii way wada farxeen. Sidii dad walwaalan ayna gaadhigii uga soo dhex baxeen, waxayna istaajiyeen gaadhigii iyagoo caawimaad markaasi muujinaya inay u baahan yihiin. Gaadhigii markuu istaagay, waxa gaadhiga wadaa waa nin aad moodo, waa nin gebigiisuba cabsi cabsiya, indhihiis markaad aragtaad ka naxayso. Markaasuu saa u eegay, wuxuu ku yidhi: "Maxaa idinku dhacay?" Markaasuu ku yidhahdeen: "Xaalad noocaasi noocaasaan qabsatay." Ninkii uu aamini waayey: "Waryaa, waxaad tii niman tuuga oo dadka dhaca soo maaha?" Markaasay naxeen. Isdeji bay ku yidhahdeen: "Adeer, bal wejiyaasheeda saa noo eego, ma waxaanu eegnahay dad tuuga oo markaasi dhibaato wada? Annaga gaadhigayga ayaa naga xumaaday, tagsigan yar ayaanan wadanaa, meel hebland u soconay, fadlan haddaad na caawin karayso na caawi." Markaas odayga saa u eegay, dhinac kastuu ka eegay, wuxuu arkay inay dad caadi yihiin oo tagsi ay iskaga wataan. Haddaba wuxuu ku yidhi: "Waaba la yaab, qadarka waa cajiib," buu ku yidhi. "Maxaa dhacay?" bay ku yidhaahdeen. Wuxuu ku yidhi: "Waddadan inaan soo maro aad bay u yar tahay, laakiin maanta xilligaas waan iska soo maray anoo socda meel xaggaasa, laakiin Ilaahay muxuu ka waday? Inaan idinkaydan caawiyo oo keliya. Marka alxamdulilah dhaha, anaa idin caawinaya." Runtii way u duceeyeen: "Ilaahay khayr ha ku siiyo, jannada Ilaahay ha ku geliyo. Waxaynu samayn doonaa, gaadhigayga xadhig baan wataa, xadhigaas ayaan gaadhigiina ku xidhi doonaa, waynu israaci doonaa, waxaynu tegaynaa meel kaalin ah, kaalintaas waxaa ku yaala geerash yar, geerashkaasna waa meesha keliya idinku soo dhow ee markaasi la idinku hagaajin karo gaadhiga. Marka waxuu inoo jiraa waa 3 ilaa 4 kilomitir. Dee khayr u sheega niyadda, saasaynu ku dhaqaaqaynaa." Intay farxaddii ka badatay nimankii ayay ku yidhaahdeen: "Khayr Allaha ku siiyo, waxaaga annaga maanta qabna, lacag baan diyaarnahay inaan ku siino." Markaasuu ninkii yaabay oo "Makama lacag maad haystaan?" buu ku yidhi. Markay arkeen sidan la yaab kale oo markeliya isku bedelay, markaas ku yidhahdeen: "Maymay, dee lacag maaha, waxa yaraan soo shaqaysanay ee nimanka musaafiriinta ah ayaan ku siinaynaa." Markaasuu sheekiyey ninkii, wuxuuna dareemay nimankan inay lacag haystaan, iyagiina markaa cabsi ayaa soo gashay. Ninkii haddaba su'aale ayuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Xageed horta u socotaan? Imaydan sheegin be." Markaasay ku yidhahdeen: "Magaalo heblaan u soconaa xaggana." Intuu yaabay buu ku yidhi: "Waa saxe, haddaad magaalo heblo u socotaan, meesha maxaa idin soo mariyey? Ilaan waxaad ogtihiin Waddadaa weyne laamiga inay si toos idin geynaysee. Gebigoodii way kala hadleen. Kii weynaabaa yidhi, may may, wallahi saas maaha. Wiilkan aan ilmaadeerkan ahay oo lagu magacaabo Saam ayaa wuxuu yimi 4 sano kahor malaha meelahaas. Isaga ayaana soo dhifay oo na soo kalifay oo yidhi xaggan ayaa ka dhow oo xaggan ayaan mari karnaa. Ha, sidaasa, ha, wax kale ma jiraan, waa intaasun, wax kale ma jiraan. Bal su-aal kale idin weydiiyey, waxaad ii sheegtaan ilmo ayaa tihiin? Magaalada aad u socotaan anugan kala gargaranaya dadyaga badankoode, bal ii sheega, ilmo ayaa tihiin? Gebigoodiiba musiibay dhexda ka jiraan, dhinac ay uga baxaan haba yaraatee ma jirto. Hase ahaatee Ximyar ayaa badbaadiyey. Markaasuu ku yidhi, soo ma garanaysid ilmo hebel hebel ee xaggaa iyo xaggaa degan? Markaasuu ku yidhi, ilmo hebel hebel ee xaggaa iyo xaggaa degan, haa alla, ilmo hebel hebel kuwa xaggaa, haa, hebelka noocaasa. Ximyar baa ugu jawaabay, haa, dabcan waa yaga. Markaasuu ku yidhi, maasha Allah, tabaaraka Allah, dee ilmo hebel waa caan, waa la garanayaa. Talabaad anagii iyagu ehel baa baynu nahay, ka waran? Waru Ilaahay baa khayr bay noqonaysaa in maryaan aan caawinaya. Gebigoodiiba neef ayaa kasoo wada booday. Oo Ximyarna wuxuu ku keenay ilmo hebel hebelkani waxay ahaayeen kuwo shuraakale leh aabahood Xaaji Cali, ninkii taajirka ahaa. Marka way garanayeen inay xagan ku noolaayeen, sidaa daraaddeed ayuunu Ilaahay u badbaadiyey. Haddaba gaadhiga ayuu xadhiga ku xidhay, wuxuuna ku yidhi, xadhigaas aynu ku xidhaynaa, dee gaadhiga awoodda lawan wataaye, ina marya. Iyagoo u ducaynaya oo le alxamdulilah waa sax, xoogaha shakisan oo isla ninkani waa halis, ayay gaadhiga soo kaxaysteen. Xagga dambe ku wada jiraan iyagoo gaadhigii wadaa. Ximyar waa nin aqli badan, waana nin waxyaaba badan arkaya maadaama uu weyn yahay. Wuxuu amray labadiisii walaalo oo ku yidhi, hubka xagga hoose inoogu jira soo saara. Maalintii ay soo baxayeen markaa sanduuqa markay dahabka kasoo buuxiyeen, way ugu talagaleen dhibaato kasoo iman karaysa, hubna way soo qaateen. Haddaba laba baaskoolood ay soo saareen. Labada baaskoolood waxaa loo kala dhiibay waa Ximyar iyo ninkii ay ilmaadeerka ahaayeen ee lagu magacaabay Sam, sababtaa ninkaasna halis ayuu ahaa oo dagaalyahan ayuu ahaa. Haddaba iyagiyo shakisan oo isla ninkani talo xaguu idinku wadaa, markuu lacag maqlay ma waxaa laga yaabaa inuu idin geeyo eheladiisii iyo saaxiibadii, kadibna ay idin dhacaan. Haddana ay qaar kamida leeyihiin walaalihii, qaar kamida ay leeyihiin, maya, waxaas ma noqon karayso, sababtaa gaadhiga waa gaadhi qadiimiya, nalagama dareemayo, innaga keliya ayaa oge, niyadayna ahayn hagaajino. Iyagoo adigu sidii u murmaya waxay soo gaadheen meeshii kaalinta ahayd. Haddaba markay kaalintii arkeen, gebi ahaanba neef ayaa kasoo wada booday oo waxay ogaadeen ninkan hadalkiisu in uu run yahay. Laakiin daawade, ninkani durba aamini gaadheenay moodayaan inuu ninka fiican yahay, shaydaanka inuu ka daran yahay war kama hayaan. Haddaba markii meesha soo gaadheen waxay arkeen kaalin qadiimi ah oo beri hore laga guuray. Kaalinta qadiimiga ah waxaa ku ag yaala guri yar oo basiid ah. Haddaba ninkii uu soo daadegay wuxuu ku yidhi, soo gurigaa ma arkaysaan? Oday waxaa jira lagu magacaabo Abujaabir, waana odayga meelahan oo dhanba gawaarida hagaajiya. Isaga ayaa markaa idinku yeedhayaa ee niyadda khayr u sheega. Saacad waa 12-adii habeenimo, waa xilli dambe ayuu ku leeyahay. Odaygu dabcan uu hurdaa. Haddaba ninka ayaa u degay, markaasuu ku yidhi, yaa Abujaabir, yaa Abujaabir, uu dhawaaqayaa, soo bax bal, maanta waxaan inoo hayaa dad martiya oo raba inay gawaaridan hagaajiyaan. Odaygii ayaa marka codkiisii maqlay ayuu daaqadii furay. Daaqadii markii furay ayuu arkay ninkii u dhawaaqayay. Odaygii markuu arkay haddaba wuxuu ku leeyahay, war Ilaahay ka baq, orodo iga tag, wejigaaga ma arki karo. Way wada yaabeen Ximyar iyo walaalihii, waxay is leeyihiin odayga maxaa ka siya? Ninka nagu dhawaaqaya wuxuu ku leeyahay, war soo bax, war soo baxoo kaalay bannaanka isoo istaag, waxa lagaga baahan yahay inaad dadkan caawiso, mad waalan tahay? Markaasuu Ximyar intuu ninkii u tagay ayuu ku yidhi, horta waad mahadsantahay sida wanaagsan aad noo caawisay, laakiin waa maxay qofkan waalanaya aad noo keentay? Qofkan caadiba ma ahe. Markaasuu yidhi, war istajiya, odaygan waa oday xubaastara, waa oday dhib badan, laakiin insha Allah wuu soo baxayaa, gaadhigiinana isagaa hagaajinaya. Markaasuu ku yidhahdeen waa sax. Wuu u tegey, albaabkii qarqaraacaya. Ninkani xaggaasuu habaar iyo balaayo kala wadaa. War ordo iga tag, war Ilaahay sharkaaga ha iga qabto, maxaad leedahay? Nimankii walaalaha ahaa way yaaban yihiin, waxay isleeyihiin dadkanaad soo dhex gasheen maxay ahaayeen? Markaasuu Ximyar mar labaad u tegey ninkii, wuxuu ku yidhi, horta waad mahadsantahay adeer, sida wanaagsan aad noo soo dhaweysay, sida wanaagsan aad noo caawisay, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo, laakiin waxaad noo sheegtaa dee bal ninkan waa kan adiga ku yara diideen u malaynaya, adiga ayuu rabaa inuusan kaa fogeeye, dee maxaa samaynaa, maxaa xala? May may, odaygan waan garanayaa, war odaygan waa oday xun, waxa weeye uu soo baxaya, idinku ii samra, anaa qasab kusoo saaraya. Haddaba Ximyar wuxuu ku yidhi, balukaadi anuu odayga la hadle. Odaygii buu tegey, markaasuu ku yidhi, adeer, assalaamu calaykum. War calaykum asalaam, maxaa doonaysaa buu ku yidhi. Adeer istaji, annaga waxaan ahay qolo ka timi xaggaa iyo magaalada Sancaa, waxaan u baahnay inaad gaadhiga noo hagaajiso, fadlan kaalay noo soo bax. Lagama yaabo buu yidhi, haddii aad rabtaan inaan idiin soo baxo, ninkaa dilaaga ah ee mujrimka ah ee Ilaahay inkaarta ku riday ha idinka tago. Uu yaabay Ximyar, meesha maxaa ka jira buu yidhi. Haddaba ninkii caawiyey mar labaad kusoo noqday, wuxuu ku yidhi, adeer, dee Ilaahay kaa jazaa siiyee, waa kanaad arkaysa odaygii inuuna diidan yahe, fadlan waxaad samaysaa adigu bes iminka waajibkaaga waad kasoo baxday, intan ka dambaysa annagaa odayga la hadli doonee, adigu markaa nafasax, khayr Allah ku siiye. Intuu saa odagay buu ku yidhi, war meel aan tagaya haba yaraatee ma jirto, marka horen idiin imanayeyba meeshaan u socday xaggan ahayd, waaniga hore idinku sheegay oo waddadan anuma soo maro, Laakiin waxaan u soo maray xaggan ayaan usoo socday, sababtaa odaygan deyn ayaan ku leeyahay, waana annaga dhibaatana dhex jirto. Sidaa daraaddeed buu idinkana idin canaagayaa oo uu leeyahay idinma caawinayo, dhibaato annaga naga dhexaysa awgeed. Markaasaan ku yidhi, dayn ah oo dayn nooceeya? Markaasuu ii waramay ninkii, wuxuu yidhi, odaygan soo ma arkaysid? Odaygan waxaan qabaa gabadhiisa. Gabadhiisa ayaa haddaba iga soo duuday oo iga soo xanaaqday, xaggiisanay timi. Marka waxaan u imi inaan soo ceshado xaaskaygii, ilan waa xaaskaygii soo maaha? Markaasuu ku yidhi, ma saas ahaa? Haddaba odayga maxaa ka siiya? Bal u kaadi, anaa u noqono. Waxaan ku horan, adeer isdejiyo, dee saas uma socnaa, wax dhibaataa ma jirtee, dee na caawi. Waayahay buu yidhi ninkii. Ximyar ayaa markaa dib ugu soo noqday odaygii. Odaygii buu ku yidhi, adeer, haddaba Ilaahay ka baq, dee laba qofoo isqabaay marna waa dagaal, marna waa heshiise, maxaad adoo markaa hawsha u weyneynaysaa? Odaygii baa ku yidhi, ma sidaasuu ku yidhi? War ninka lagu magacaaba Shaayif soo ma arkaysid? Waa nin habaar qaba, gabadhaydana ma qabo, anigu warmaan gabadhayda siiyey. Markaasuu ku yidhi Ximyar, adeer, Ilaahay ka baq, qofka intaa leeg baa tahay. Markaasuu odaygii oohin buu uba ooyi gaadho ku leeyahay, war adeer, Ilaahay maydan ka baqayn? Da'da intaa leeg baan ahay, ma been baan sheegi karayaa? Adduunyada waxaan ka haystaa waa gabadhaas iyo hal wiil oo kale. Ilaahay baana ku dhaartay, ninkaasi igama qabo ee waa beenaale. Wuxuu rabaa inuu gabadhayda xoogo, inuu la tago oo uu soo xoogo, soo kufsado, kadibna ii soo celiyo. Saasuu rabaa buu ku leeyahay. Adeer, ma taas ay qabataa? Waan ku dul dhimanayaa buu yidhi. Ximyar hadadaa markuu maqlay uu aamin waayey, wuxuuna dareemay ninkan soo badbaadiyey, soo caawiyey, inuu nin halis yahay, in ninkani balaaya ay ka dambayso. Haddaba ku noqday, markaasuu ku yidhi, Shaayif, magacaagana odaygan ka maqlee, maxaad beenta noogu sheegtay? Ninkii markuu arkay inay sirtiisi fashilantay wuxuu ku yidhi, haa, waad ogaateen marka sheekada dhan soo maaha? Qorigii baa ula soo baxay. Haddii aad isku daydaan inaad i celisaan, adiga iyo odayga iyo dhammaantiin intaan idin dilo ayaan gabadha bartaa kala baxayaa, waxaan doonaan ku samaynayaa, cid wax iga qaadi karta haba yaratee ma jirto. Baskooladii wuxuu ku hayaa iyagii, waxay sameeyaan ma jirto. Haddaba Ximyar ayaa ku yidhi, Ilaahay ka baq, adigu maanta maad jeclaan lahayd buu ku yidhi walaashaa in saa loola dhaqmo? Waryaha buu ku yidhi, us, hal kelmad dambanayaanay kaa soo bixin, haddii kale baaskooladan haysto madaxa ayaan kaaga dhufanayaa. Waar anigu maan dhibayaa? Haddii aan caawa ka kaxaysto, beri duhurka iyadoo sideedii ayaan u soo celinayaa. Caawa keliya ayaan rabaa inaan la yara baashaalo, marka intaa iga aqbala. Qof kasta ina isagoo nabada ay gurigiisa tagayaa. Haddaba Ximyar mar labaad, ninkan waa nin aad u fikra, wuxuu ku yidhi, haddaba isdeji, isdeji, maadaama adayga aanu odayga ku arki karayn, aniga ayaa ku caawinaya, aniga ayaa odayga siraya, kadibna gabadha saas ayaan kusoo saaraynaa. Markaasuu yidhi, maxaan samaynaa? Adigu aayar soo daba soco, anaa odayga u tegi, odayga la hadlay, markaan la hadlana kadib xoog ayaan kusoo saaraynaa gabadha. Ee adigu horta waxaan isku daynaa bal inuu albaabka inaga furo. Waa sax, iyo hor soco waayahe. Haddii aad isku daydana dhaqdhaqaaqdana, baaskooladu madaxa ay kaaga tahay imikaba ogow. Ximyar wuxuu ku yidhi, isdeji, warani waxbaa iga baqinba, baaskoolad ma wataad arkaysaa soomay maaha? Dee isdeji bes. Xaggii odaygii ayaa haddana mar labaad tegey. Odaygii buu ku yidhi, adeer dhegeyso, gabadhaadaas ayaan u baahannahay ee bannaanka usoo saar. Haddaba ninkan Ximyar wuxuu rabay in uu odaygu fahmo, isagoo isha u jebinaya, yacni baaq ayuu tusayey, wuxuu tusayey in ay rabaan inay ninkan siraan. Odaygii uu yaabay, uu yara fajacay, qofkan muxuu leeyahay buu ku yidhi. Haddaba Ximyar wuxuu ku yidhi, gabadhaada bannaanka usoo saar. Odaygii wuxuu u jawaabay, seen gabadheeda bannaanka ugu saara? Aqliga ma gelayso. Idhegeysa adeer, aniga ayaa ku yidhi bannaanka u saar, horta bal albaabkan fur ayuu ku yidhi. Haddaba albaabkii markuu odayga saa u furay, ilaan odaygu wuxuu dareemay ninkan Ximyar inuu dhinaciisa jiro, oo wuxuu og yahay ninkan lagu magacaabo Shaayif ee qoriga haystaaye inuu dilaa yahay, uuna dhammaantooda dili doono. Marka ninkan Ximyar markuu baaqa tusay, odaygii wuxuu kalsoonaaday Ximyar. Haddaba wuxuu sameeyey, odaygii albaabka ayuu furay. Albaabkii markuu saa u furay ayuu is yidhi, Ximyar, guriga gal. Laakiin ninkii baa soo qabtay, ninkii Shaayif ahaa. Markaasuu yidhi, xagee tegaysaa? Dee guriga ayaan gelayaa, gabadh ayaana ku soo saarayaa. May, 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 joog, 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 ka bax, soo noqo, adigu soo noqo. Hee, maxaa dhacay? Anaa guriga gudihiisa u gelaya, kadibna gabadha xoog soo saaraya, adu barta igu siiso. Markaasuu ku yidhi, may, qorsheena hanaga jabinin, odaygu soo albaabkii kamaana furin, adu istaji bal horta marka hore. Waryaa, qorigaas ayaana madax kaga dhufan ee hadal ha igu soo celin buu ku yidhi. Weliba waxaan rabaa si aydan idinkuna u baxsanin, waxaan samaynayaa furaha gaadhigana igu soo wareeji, furaha gaadhigana igu soo wareeji. Haddii aan dareemay inaad in yar wax samayseenna, idin wada rushaynaya, saa ogow. Haddaba furihii buu soo qaatay buu ku leeyahay, furahayagii iyo kiisii buu soo qaatay, gurigii ayuuna gudaha u galay. Markuu laba tallaabo haddaba xagga guriga u qaaday, ninkii Saam lagu magacaabay ayaa qorigiisii kor soo qaatay, wuxuuna ku yidhi, haddii aad tallaabo kale sii qaaddo, waxaad ogaataa inaan madaxa rasaas kaaga dhufanayo. Ninkan Shaayif waa nin mujrim ah, waa nin xaaladahan iyo kuwa ka daran oo dhan ay kusoo dhaceen. Kama labalabayn intuu saa u soo jeedsado inuu rasaasta mar keliya ku dhufto. Wuu soo jeedsaday isagoo aanan ka hadashin ku riday. Nasiib wanaag Waxay kaga dhacday rasaastu garabka ninkii lagu magacaabay Sam. Haddaba Sam wuxuu ku leeyahay markaas rasaasta dib ayaan u ridi kari waayey oo waxaan siri faldembiyeed dil ah ha gelin, walow ay sax ahayd oo ay ahayd inuu isbadbaadiyo, sababta ninkan wuxuu rabaa inuu gebi ahaanba u dhammeeyo. Haddaba arrinkii waxa uu adkaysan waayey ninkii Ximyar, baaskooladii ayuuna soo qaatay, madaxa ayuuna ka toogtay ninkii lagu magacaabay Shaayif, dhulka ayuuna ku dhacay. Khalaas, way soo dhammaatay baqbaqdii iyo sheekadii ninkii lagu magacaabayey Shaayif. Wuxuu hor yaalaa meydkoodii nimankii dhallinyarada ahaa oo ay tala ku ciirtay. Nimankii usoo baxay inay dahab keliya iibiyaan waxay iminka gacanta la galeen faldembiyeed dil ah. Maxay samaynayaan? Xaggayse uga baxayaan? Iyadii xaaladu saa tahay oo mid kastaaba dawaqsan yahay, mid kastaaba leeyahay maxaan samaynaa, ayuu haddaba Ximiir wuxuu ku yidhi anaa tala inoo haya. Waxaynu samayn doonaa horta ninkan iminka xaggan aynu ku aasaynaa. Haddii la ogaado inaan dilnay oo dadkiisi ogaadaan, dadkiisuna dabcan waa dad halis badan, way inoo dhammaatay, innagana xabad xabad ayaan loo ugaarsanayaa. Laakiin waxaynu samaynaynaa gaadhigiisa ayaynu kaxaysanaynaa, meeshan ayaana sida ugu degdega badan layskaga cararaynaa. Markaan haddaba tagna magaaladeenii, aabba ayaan la wadaagaynaa sheekadan dhacday, sababta ah arrinkan waa dembi, waxaynu u sheegaynaa wax kasta. Haddaba aabbahay maadaamuu nin taajira yahay oo meel kasta laga garanayo, isagaa hawshan insha Allahu tacaala xallin doona. Hadday noqoto in magtiisa la bixiyana, dee diyaar baanu nahay, lacagteediina waan haynaa. Haddaba way ku wada qanceen taladaas uu soo jeediyey Ximyar. Waxay go'aansadeen inay dahabka ka soo wareejiyaan tagsiga kuna wareejiyaan gaadhigii watay ninkii lagu magacaabiyey Shaayif ee dhintay. Gaadhigaasna wuxuu ahaa gaadhi weyn oo xoog leh, nooca jiib lagu magacaabo. Kadib waxaa dhacday gaadhigii markii ay soo rareen, ay dahabkii iyo lacagyogii wixiiba kusoo wada riteen, waxay is idhaahdeen meesha ka dhaqaaqa. Laakiin maxay ka dhaqaaqaan meesha? Waxayba ogaadeen in aanay wadan furihii. Furihii gaadhigu marka xagu maray? Markii ugu dambeysay waxay xasuustaan inuu Shaayif furahoodii gaadhigooda iyo kiisiiba jeebada gashaday. Ninkii haya iminka way aaseen, maxaa xala? Kadib waxay bilaabeen ninkii ay aaseen inay soo qodaan, kadibna ay markaasi furaha kala soo baxaan. Iyagoo isla habeenkan inkaarani maanuu dhammaanayn, waxay ku khasbanaadeen inay mar labaad soo qodaan oo ay soo saaraan meydkii Shaayif, kadibna jaybadiisii baadhaan oo ay furihii kala soo baxaan. Iyagoo haddaba furihii ka soo helo raba inay dhaqaaqaan, waxay maqleen odayga albaabkiisii oo la furay. Odaygu markii uu rasaasta maqlay, gebi ahaanba orod ayuu guriga ku galay, hoosta aynu kasoo xidhay. Haddaba nimankii iyagoo isla meesha iskaga carara ayaa waxay maqleen albaabkii marka uu furay cod gabadh. Way wada yaabeen, way soo wada jeedsadeen. Haddaba markay soo jeedsadeen, gabadh waxay ku tiri, fadlan ila hadla. Markaasuu yidhahday, maxaad u baahnayd? Waxay ku tiri, ma waxaad tihiin ehelka ninka lagu magacaabo Shaayif? Markaas yaabeen ku yidhahdeen, ehel maxaya? Sodiga arkaynan hortaada ku hordilnay, sideeman ehel u noqon karaynaa? Gabadh way aamini weyday, aadna way baqaysay buu ku leeyahay. May, waad ka mid tihiin, fadlan hana dilina, hana dhibaataynina. Way wada yaabeen nimankii dhallinyarada ahaa. Walaal, maxaad ka sheekeynaysaa bay ku yidhahdeen. Sawdiga arkayna inaan anagu dilnay, annagu meeshan kama soo jeedno, meel heblaan ka nimi, saasaan u socnaa, waxaanad ka sheekeynaysa waxba kama garanayno. Ma caddayn baad rabtaa? Soo caddayn ma rabtid? Gaadhigaygan aan wadana tagiska kaalayo eeg taarikadiisa. Taarikiisa xaggaa maxaad ku arkaysaa? Waxaad ku arkaysaa inay taarikadii laga isticmaalay magaalada Sanca ay tahay. Taas waxaa ku caddaynaysaa inaanan annagu xaggan ka soo jeedin ee aan xagga ka soo jeedno. Marka istaji, annagu waxba kuma dhibaataynayno. Markii gabadhii hadalkaa maqashay waa ay isdejisay, waxayna ku tiri, haddaba Ilaahay khayr ha idin siiyo, ninkaasi aad ayuu noo dhibaateeyey. Markaas ku yidhahdeen, laakiin ninkan maxaa sheekadiisa oo dhan xaggan soo gaadhsiiyey? Ilaa daawada ninkani sheekadiisu intaba way kasii weyn tahay. Gabadhi waxay ku tiri, soo socda, guriga soo gala, anaa idin waramaye. Markii gurigii u soo galeen, odaygii waxay arkeen xaggaa fadhiya oo runtii neef ka soo baxday oo farxadda oo ducada iyo wuxuu kala wadaad ka yaabayso. Markaas ku yidhahdeen, adeer, waa maxay? Maxaanad sanan ugu faraxsan tahay? War Ilaahay baa iga qabtay ninka habaarka qaba, shaydaan buu ahaa, ay odaygii ku celcelinaya. Markaas ku yidhahdeen, haddaba adeer, i dhegeyso, haddaan iminka ninkan dilnay, ninkani dad ayuu kusoo jeedaa, dadkiisaasi waxay raadin doonaan meesha uu maray, kadibna waxay ogaan doonaan inaan xaggan ku dilnay. Markay ogaadaanna gebi ahaanba way ina wada dili doonaan, ee maxaa xala? Odayga haddaba markuu xaggaa maqlay wuu soo baraarugay, wuxuu yidhi, haddaba maxaa xala waayahe? Haddaba Ximyar baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi, adeer, waxaad sheegtaa ninkani adinku maxaad marka horeba iskugu timaaday? Xaggii sheekadii ku bilaabantay? Maxaa dhacay? Wuxuu ku yidhi, odaygii wuxuu bilaabay inuu markaasi u warramo. Haddaba intaanu warka u bilaabin, Ximyar iyo nimankii ay walaalahayeen dhammaantood bay wada yaaban yihiin. Dhammaantoodna waxay isleeyihiin, war ma noloshanna ilaan waxay ka jirtaa waddanka. Weligood maanay arag guri saa u basiida, weligood maanay arag nolosha daciifka ah ee faqriga badan ee reerkaas ku nool yihiin. Waxay isweydiiyeen su'aalo badan. Waxay is yidhahdeen, Ilaahay innaga nimcuna siiyey, waxaan ku noolnahay guryaha aabbahay, qasriyaashaasaan degannahay, gawaadhidaasaan wadanaa, dad waxaa jira sidan oo kale nool. Wayna la qiiroodeen runtii noloshay ku jiraan odaygan iyo faamiligiisu. Odaygii wuxuu ku yidhi, soo raaca. Xaggii hoose guriga ayay tageen, meel yaroo basement oo kale ah oo gudaha hoostiisa, guriga hoostiisa ku yaala ay markaa wada dhaceen. Albaab ayuu furay odaygii. Odaygii markuu albaabka soo furay, waxay arkeen qof bini aadan ah oo meesha ku xidhxidhan. Nimankii dhallinyaradaha way wada naxeen. Odaygii way ku yidhahdeen, maxaad samaynaysaa? Qofka maxaad meesha ugu xidhay? Markaasuu ku yidhi, isdejiya, waxba ha degdegina, qofkanaad arkaysaan waa wiilkayga, anaana xagaa ku xidhay. Markaasay ku yidhaahdeen, maad Ilaahay ka baqayn? Ma qofka weyne intaa leeg ayaad xagaa ku xidhaysaa. Ma idinkaa sheekada garanaya? Ma waxaad garanaysaan sababta aan u xidhay? Dee waayahay, noo sheeg, bay ku yidhahdeen, sababta aan u xidhay. Kadib way wada fadhiisteen. Odaygiina wuxuu bilaabay sheekada. Wuxuu yidhi, aniga iyo walaalkay ayaa meeshan wada furanay. Meeshan waxay ahayd meel kaalin ah, meel aad u fiican bay ahayd. Dhowr iyo toban sano kahor baa la furay. Waxa weeyaan way shaqaynaysay. Walaalkiina kaalinta ayuu ka shaqaynayay, anna geerashkan yar ayaan ku lahaa. Dee gurigayguna xaggan ayuu ku yaalay, supermarket yarna way lahayd. Ad wax walbaaba alxamdulilah ayuu noo ahaa, buu yidhi, markii hore oo dhan, ilaa ay noloshii isbedeshay oo suuqii meeshani uu hoos u dhacay. Kadib walaalkii wuxuu go'aansaday inuu meesha iskaga tago, inuu raadsado meelayo kale oo wax ka furo. Haddaba wuxuu ii sheegay uu yidhi, waxaan rabaa inaan taga xaggaasi magaalada, xaggana markaa aan kaalinta ka furo. Waa sax baan ku idhi. Anigana wax option ah oo ii banaanaa haba yaraatee ma jirin, sababtaa guriga yar ee hantideeda ah ayaan xaggan ku leeyahay, xaggeen uga tagaa? Wuxuu ku leeyahay haddaba sidii markuu walaalkii guuray, waxaa dhacday inaan anigii mechanic maadaamaan ahay aan xagga ka shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa labadii cisho inay hal gaadhi yimaadaan, maalmaha qaar aan waxbaba waayo. Wuxuu ku leeyahay, haddii Ilaahay isiiya hal jeer maalintii oon wax cuno, waa alxamdulilah. Gabadhaydu waxay ka mas-uul tahay dharkayaga, guriga nadiifintiisa, waxyaabahaas oo dhan. Aniga iyo wiilkayganina waxaa ka shaqaynaynay gaadhiga, oo gaadhi kastoo noo yimaado waxaan ka qaadanaynay, sidaas ayaan u hagaajinaynay. Haddaba maalin maalmaha kamid waxaa dhacday gaadhiga uu watay ninkan lagu magacaaba Shaayif ayaa meesha soo istaagay. Anigii wiilkaygii sidii caadiga ahayd waan shaqo galnay. Annagoo haddaba shaqadii wadnaa, gabadhayda oo aanan guriga ka soo bixi jirin ayaa bannaanka timi. Bannaanka ay timiyo waxay moodaysay inaan aniga iyo wiilkayga oo keliya aan nahay, mabaanay ogeyn inuu qof nala joogo. Haddaba ninkii Shaayif ishiisii gabadha ayay ku dhacday, gabadhiina orod ayay guriga ku gashay. Markaa laga bilaabo ninkii wuxuu bilaabay inuu gabadhaa damco. Markaas ku yidhahdeen nimankii, dee haba damco oo waxa weeye waa tii weligeed bilis jeclaan jiray, maad si sharaf la u siisaan? Markaa hadduu guur rabo dee maad u guurisaan? Markaasuu ku yidhi, adeer, ha degdegin, ma ninkan ayaa guur raba? War ninkani xitaa isku level ma lihin, taasuu aaminsan yahay. Anu ninkaa faqiirka abaanahay. Wuxuu u arkaa wiswis qof marxaladaydoo kale ku jira inuu gabadh ka guursado. Adna maxaad ka sheekaynaysaa? Markaas ku yidhahda, waaye muxuu rabaa? Waa aniga hore idinku sheegay, ninkani wuxuu rabaa inuu gabadhayda habeenka haysto, kadibna wuxuu doono kusoo sameeyo, kadibna uu ii soo celiyo. Waaye ma i qabataa, buu yidhi, arrinkaasi ma i qabanaysaa? Nimankii dhallinyarada ahaa iminka wax kastaa wacd. Markii hore odayga iyo Shaayif cid ay aaminaan bay garan la'aayeen, laakiin iminka maxaa caddaatay tuugaasi inuu wax aan caadi ahayn damacsanaa. Kadib haddaba ninkii wuxuu bilaabay inuu gurigii ku dul wareego. Wuxuu bilaabay inuu maalin kasta noo hanjabo, handadaad joogto ah, cagajugulayn, wax kasta uu nagu dayey. Wuxuu ku leeyahay markastoo aragno xaggan hoose ayanu soo cararaynay. Xitaa wuxuu bilaabay inuu guriga rasaasta la dhaco. Maad arkaysaa buu gidaarkaas, gidaarka rasaasta ku taalaay waa rasaastiisi weeye, isaga ayaa rabay inuuna dilo. Sida noloshaa ugu jirnay ayaa wiilkaygan yar oo Jaabir lagu magacaabo, anigana waxaa lagu magacaabaa Abujaabir. Markaas ku yidhahdeen, haa haa, waa kii isagu kugu yeedhayey magaca ashaw xaggaas ka yimi. Haa, wiilkayga ayaa adkaysan kari waayey. Walaashii ka weyn ee 24 jirka ah, isaguna waa da'dii ku xigtay, waa 23, wuxuu adkaysan kari waayey in ficilkaa foosh xun leh lagula kaco. Kadibna mindiya ayuu qaatay, wuxuuna bilaabay inuu ninkaasi iska soo celiyo, uu gacantiisana kusoo dilo. Haddaba anigay gabadhaydu waan celcelinay, waxaan ku nidhi, iska daa, haddii aad saa samayso xaaladu way kasii xumaanayaan, warjoog. Haba yaraatee uuna maqli waayey. Ninkan wuxuu diyaar u ahaa in isagana la dilo ama uu ninkaasi dilo. Dabcan waa ilmo yar dhalinyaro 23 jira, laakiin ninkaas waa nin weyn oo caadiya oo qori wata. Jaaniska ah inuu ninkaa weyn dilo waa in yar. Kadib waxay bilaabeen inaan xaggaa kusoo sanadayno oo aan xagga ku xidhno, isagoo markaasi rabaa inuu ninkaasi dilo. Laakiin wuxuu ku leeyahay, maanta waa alxamdulilah, Ilaahay wuxuu iga soo dhameeyey musiibadaas, sharkiisaas, cabsidii joogtada ahayd ayuu maanta Ilahay iga soo dhameeyey. Arrinkaasaan aad ugu faraxsanahay. Haddaba Ximyar wuxuu ku yidhi, adeer idhegeyso, anagu manihin, buu yidhi, dad u bartay inay wax dilaan, weligeenna waxba maanan dilin, markanna waan ku khasbanayn oo haddii aanan dili lahayn isaga ayaana dili lahaa. Waxaan samaynaynaa, buu yidhi, magaalada ayaan ku noqonaynaa. Kadib waxaan bilaabaynaa inaan aabbahay la tashano oon hawshaasaa ugu dhaadhicino. Xaalkayguna markaa waa dhammaystiran yahay, ee adiga maxaa kuu xala? Adiga soo laguma dilayo, maxaad samayn? Markaasuu ku yidhi wiilkayga, waayahay, maxaan sameeyaa? Xaaladda aad arkaysa ayaan ku jiraa, maxaa xal ah? Ximyar uu aamini waayey nolosha adaga odaygaas ku jiro, wuxuuna bilaabay markaasi inuu go'aan nolosha odaygii oo dhan bedelay inuu sheego. Ximyar wuxuu ku yidhi, maanta laga bilaabo gabadhaadaas aad dhashay waxaan u guurinaynaa walaalkaygaa yar ee Jamaal. Adiga iyo wiilkaaguna annagaadna soo raacaysaan, si toos waxaan u wada tegaynaa xaggaaya Sanca. Aabbahay ayaana sheekada uga sheekaynaynaa, insha Allahu tacala waxba idinma helayaan. Odaygii muu farxaa, muu ooyaa, muxuu sameeyaa? Markaas wiilkaygii beentiigada, wiilkayga haygu ciyaarin, makaa dhabbaa? Markaasuu ku yidhi, haa, insha Allahu tacaala maanta laga bilaabana annaga ayaad wax nala qabaysaa. Haddaba way isku waafaqeen. Kadib waxaa bilaabmatay in ay meesha iskaga tagaan. Gaadhigii markay furihiisii heleen waxay soo raaceen, waa afartoodii iyo odaygii iyo wiilkii u dhalay iyo gabadhii, intuu way soo wada raaceen. Waa kuwii soo qaatay gaadhigii Shaayif ee furihiina kala soo baxay ee dahabkiina kusoo wareejistee. Way is soo wada raaceen, meeshii ayna kasoo baxeen. Siday u socdeen waxay soo gaadheen meel checkpoint ah, meel laysku baadhayey.
Markaas ninkii askariga ahaa u soo daadegay, markaasuu ku yidhi: "Assalaamu calaykum, ma la fiican yahay? Khayr, waa la fiican yahay." Markaasuu su'aalo adag weydiiyey, su'aalo gebi ahaanba musiibo ah ay ka jawaabi kari waayeen. Wuxuu askarigii ku yidhi: "Xageed socotaan xilligan?" Ximyar baa ugu jawaabay: "Meel xaggan u soconaayo, hawl baa sidan oo waa kan waa kan." Markaasuu yaabuu ku yidhi: "Xaggaas iyo xaggaas u socotaan, okay." Isagoo haddaba la hadlaya ninkii Ximyar, ishiisa waxaa ku dhacday odaygii Abujaabir, ilaa ninkan askariga wuxuuba garanaya odaygan. Saasuu eegay. "Abujaabir, maxaa meesha ka qabanaysaa?" buu ku yidhi. "War waa sidee? Maxaa meesha ka jira?" Odaygii Abujaabir waa khalkhalay, wuxuu ku hadluu garan waayey. Markaasuu kala hadlay: "May adeer, xaggan gaadhigiisii baa jabay oo xaggaasan alaab ka soo qaadaynaa, saasay iisoo kaxaysteen." Markaasuu ku yidhi: "Gaadhigee jabay? Maxaad ka sheekaynaysaa?" Wuxuu ugu jawaabay: "Gaadhiga ayaa jabay oo waan u soo hagaajinayaa, kadibna way soo celinayaan." Askarigii baa qoslay, wuxuu ku yidhi: "Kaalima, gaadhigan aad wadataan ayaad rabtaa inaad bir uga soo iibsaan magaalo hebla, kadibna aad ku hagaajisaan? Waa gaadhigan aad saarintiin miyaa?" Uu yaabay askarigii. "Dee waxaas aqliga u gelaysaa?" buu ku yidhi. "Talaba Abujaabir, maxaa adiga iyo ciyaalkaaga iyo nimankan isku keen xidhay?" Markaasuu yidhi: "Maya, dee waa sidaas adeere, waxba dhibaato male, xaggan u socnaaye u kaadi," buu ku yidhi. "Waxaad ii sheegtaa gaadhigan cid iskala aaway, gaadhigan ninkii iska lahaa mee?" Markaasay ku yidhahdeen: "Gaadhigan ninkii iska lahaa mee? Gaadhiga annagaa iskale, maxaad ka sheekeynaysaa? Gaadhiga ninkaa iskale." Haa, in yar isaga waayey. Telefoon baa askariga qabsaday. Telefoonkii markii uu dhacay, qof ayaa ka qabtay. "Halow, halow, haa Khaalidow, ii waran?" "Waa khayr, waa khayr. Waxaan ku niyow, walaalkaa Shaayif ma joogaa talow? Meelaha ma aragtay? Meelaha ma ku aragtay?" "Haa, kulama joogo." "Sax sax. Haddaba waxaan ku idhi, gaadhigii walaalkaa niman baa wata, gaadhigii walaalkaa niman baa wata, checkpointigaanan ku hayaa, si degdegay soo gaadh, nimankani waxbay sameeyeen bay ila tahay." Wuu jaray telefoonkii. Haddaba Ximyar wuxuu sameeyey ayuu garan waayey. Noloshii yarayd baa oo ku noqotay. Gaadhigii ayuu speedka geliyey, meesha aynu orodka ka soo baxay. Askarigii baa daba xaraaqay, baaskooladiisuu la soo baxay, rasaas ayuu kusoo dabariday, saasuu ula dhacay. Ilaahay idinkii rasaastii waxba maana yeelin. Kadib Ximyar baa ku yidhi: "Madaxiina hoos u dhigayaanay rasaastu idinku dhicin." Hoos ayayna u dhigeen, askarigii ayna kasoo fogaadeen. Iyagii haddaba dhexda soo socda ayaa waxay sameeyaan garan waayeen. Iminka waxay ogyihiin askarigani magaalada ay u socdaan inta aanan la gelin kolleyda checkpoint baa jira. Checkpointiga askartaas joogaya way qabanayaan oo wuxuu u sheegayaa inay niman baxsaday oo saas iyo saas ay jiraan. Maxaan samaynaa, bay yidhahdeen. Haddaba odaygii baa ku yidhi: "Anaa tala idin haya. Waddadaasoo maarkiisa ugu horraysa midigta u baxaysa, xagga inaga leexi." Markaas ku yidhahdeen: "Xaggeen teginaa?" "War adugu igu kalsoono, waa xagga inaga leexi." Gaadhigii waddadii ayuu ka dhacay, midigtii ayuuna u galay. Siday u socdeen waxay soo istaageen tuulo qadiimi ah. Tuuladii markay soo istaageen, odayga ayaa u tilmaamay meel. Wuxuu ku yidhi: "Xagga ka bax, tan ka leexo, gurigaasu maarkisi, gurigaan istaaji. Waa guri qadiimi ah laakiin daarad ballaadhan leh." Gurigii markii aan istaagnay, buu yidhi, odayga ayaa kasoo daadegay gaadhigii, albaabkii ayuunu qarqaraacay. Markuu qarqaraacay, wax ka furay odaygii gurigaas ka lahaa. Markaasuu odaygii badh hurda ayaa saa u eegay: "Abujaabir, saacad waa 2:30 habeenimo, maxaa xilligan meesha ku keenay?" "War hadalka iga daa, sheeka weyn baa dhacday, gaadhiganan xaggan ku xaraynayaa. Waxa weeye wixii doona hadduu dhaco yaanan la arkin. Waxaan kaaga baahanaya inaad gaadhigaas go' weyn ama wax ku dado si aanan loo garan." Markaasuu ku yidhi: "War maxaad ka sheekanaysaa? Ma dhibaataa idin heshay? Ii sheeg horta wax." Wuxuu ku yidhi odaygii Abujaabir: "Sheekadana heshay waa sheeko xitaa laisdilayoo naf meesha la dhaafiye. Fadlan hadal ma karaye, sida aan kuu daray samee." Ninkii uu yaabay wuxuu ku yidhi: "Marka way damaanad baxri gelinaysaa? Haddii iminka aynalay arko soo aniga dhibaato ima imanayso?" "Waxbaa ka warwarin, wax walbaaba caadi bayuu noqonayaa." Kadib odaygii Abujaabir wuxuu ku yidhi: "Horta hebelkii xaggan deganaan jirayee lahaa supermarketka yar ma joogaa?" Odaygan ujeedo waxa weeye oday lagu magacaabo isaguna Maxamed, waana nin tuuladan yar, supermarketna maaha, dukaan yar buu ku leeyahay. Dukaankaas intuu gaadhiga kaxaysto ayuu magaalada tagaa, wuu soo adeegaa, una soo noqdaa, waana ninka keliya gaadhiga iskale. Odaygan Abujaabir meesha si fiican buu kala garanayaa. Haddaba wuxuu ku yidhi odaygii Abujaabir ninkii: "Bal orodo intaad Maxamed u tagto, soo kac ku dhow meel heblana gee." Markaasuu ugu jawaabay: "Dee xilligan kuma yeelayo, lacag baan siinanaaye, orodo adigu soco." Ninkaa waad ogtahay haddii meesha lacag timaado dee inuu markiiba xagga hore ka dhaqaaqeen. Bal waayaha isugu yidhi. Ninkii ayuuna u tageen. Ninkii markay u tageen haddaba waxay ku yidhaahdeen: "Meel hebla ayaanu baahannahay inaan tagno." Ninkii ayaa albaabka ka furay. Markaasuu yidhi: "Maxaa dhacay? Shaydaanka, acuudu billaah, waa sidee?" Markaasuu ku yidhahday: "Waxaan baahannahay inaad xaggaa iyo xaggaa nageyso, xaggaa iyo xaggaa nageyso. War saacad waa 3dii habeenimo, ma waxbaad doonaysaan? Dukaanka waan xidhay, dee waan hurdaa, aroorta orodoo ii kaalaya." Markaasuu lagu yidhi: "Adeer, dukaan lagama hadlayo. War waxaan rabnaa inaad magaaladii Sancaa aan geyso ee lacagta intaa intaa leeg ayaan ku siinaynaa." Ninkii markuu lacag maqlay, hurdadii wogay ka wada duushay, waaba nin caadiga soo jeeda. "Lacagaa xaggee tegaysaa? Nii sheega." Markaasay ku yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa magaalada Sancaa inaad geyso." Dee wuxuu ugu jawaabay: "Magaalada Sancaa aad bay nooga fog tahay. War xitaa bilama gaadhina haddaan sii socono, aad bay nooga fog tahay, maxaa xala?" Haddaba waxay ku yidhaahdeen: "Adugu waxaan kaaga baahannahay magaalada ugu soo dhow inaadna gaadhsiiso, kadibna annagaa isdabarayna." Markaasuu ku yidhahdo: "Waaya, misaad bixinaysaan? Intaa aad sheegato toban laabkeed ayaan ku siinaa," bay ku yidhahdeen. Lacagtii uu sheegtay adigu waa la heshiiyey. Kadibna waxay bilaabeen inay meesha ka soo baxaan. Haddaba intaanay ka soo bixin, kaarta ay la yimaadeen.
Mid kastoo iyaga ka mid ah wuxuu xidhay cabaayadii dumarka, yacni waxaa iska dhigayaa wada dumar keliya. Ninka keliya dhar caadi xidhnaa wuxuu ahaa odaygan Maxamed lagu magacaabo ee gaariga ku kaxayn doona. Kadib gaariga ay soo wada raaceen, waxay bilaabeen inay safarkii sidii ay kusoo galaan. Siday u socdeen uu taayirku isku rogayey, waxay soo gaadheen magaaladii rabeen checkpointigoodii, waana meeshii laga sheegsnaa. Askarigii baa ku yidhi, "Xaggeed u socotaan?" Wuxuu ku yidhi, "Xaggan u socnaa, faamligii iyo eheladeydii baan wadaayo, xaggaas ma socdaa?" Markaasuu ku yidhi, "Haa haa, sax waayahay, Ilaahay nabadgeeya, orda." Isagoo askarigu la hadlayay, waxay ku leeyihin, waxaa maqlaynaa askarta xagga dambe oo leh gaadhiga jiibka ah ee noocaasi noocaas leh meeshaad ku aragtaan waa inaad istaajisaan, niman tuuga ah wata. Waxaasay maqlayeen bay ku leeyihiin. Nimanka tuugadii wataan dadkan cabaayadaha xidhanna yihiin kama warhayaan. Ilaahay idinkii meeshii nabad ay kaga soo baxeen. Siday u socdeen haddaba waxay soo gaadheen magaaladii. Magaaladii markay soo gaadheen, xaggii ay isku nabadgeliyeen odaygii lagu magacaabayey Maxamed, lacagtiisiina ay ku wareejiyeen. Haddaba waxay bilaabeen meeshii inay kasoo qaataan bas. Baskiina siduu u socday wuxuu geeyey magaaladii Sancaa. Magaaladii Sancaa markay soo gaadheen ayaa ugu horreysay inay nafisaan oo dhulkoodii hooyo ay yimaadeen. Kadib tagsi yar ay qabsadeen, si toos waxay tageen guriga aabahood. Aabahood markay u tageen bay ku neefsadeen oo wax kasta u sheegeen, waxay dileen, cidda la dilay, odaygan dhammaantood. Odaygii Xaaji Cali uu fajacay, wuxuuna siri, "Waa maxay halista aan ciyaalkayga geliyey?" Haddaba waxaa dhacday, odaygii Xaaji Cali markuu sheekadii si fiican u maqlay, odaygii Abujaabir wuxuu ku yidhi, "Maanta laga bilaabo idhigeyso, aniga ayaa ku damaanad qaadaya meesha aad seexanaysa iyo cuntadaad cunaysona aniga ayaa markaa korkaaga saaran tahay, hana werwarin," buu ku yidhi, "cid haba yaraatay ku taabanaysahay ma jirto." Kadib markii sheekadii caadi ay noqotay, dadkii caadi u wada degeen, waxaa la bilaabay inuu aabahood shaqo galo, ilaan ciyaalkiisii baa dil geystay soo maaha. Kadib wuxuu la hadlay madaxdii ciidamadii amniga, wuxuuna wargeliyey sheekadii say u dhacday. Haddaba odayaal dhaqameedkii iyo qabiiladii ninka laga dilay wixii baa isku wada yimi. Kadibna waxaa bilaabay meeshii in maxkamadayn la galo. Haddaba maxkamadayntii markii la galay, waxaa caddaatay Ximyar iyo walaalihii inay isdifaacayeen oo ninkii lagu magacaabay Shaayif uu toogtay Saam, ninka ilmaadeerka hayeen. Dhaawiciina waa la tusay maxkamadda. Kadib waxaa la yidhi ficilkaasi wuxuu ahaa ficil isdifaac, ninkaasina nin mujrima ayuu ahaa, rabay inuu gabadha kufsado, wuxuuna ahaa nin qaadicu duruq ah. Adigu kiisas badan baaba kusoo baxay. Kadibna sheekadii baa sii gurtay, waxaa la bilaabay in la dabagalay isaga reerkiisii. Reerkiisii ayaana la tegey meeshii, mise waxba la ogaaday isaga iyo walaalihii iyo ilmaadeeradii inayba niman burcada yihiin, inay dadka baadhaan, inay dadka u hanjabaan ayaaba la ogaaday. Kadibna waxaa la bilaabay in dhammaantood lasoo qabto, waxaana la keenay magaaladii Sancaa. Xagga ayaana lagu magaxkamadeeyey. Daawad, haddaba ma aaminaysaa afar nin oo ay walaala yihiin ninkaa lagu magacaabay Shaayif waxay qirteen in ay dileen in ka badan 12 qof, intaas dhac ay geysteen, intaas waxna ay sameeyeen. Kadibna waxaa bilaabatay in xaggii lagu magaxkamaday dhammaantood, dhammaantoodna cadaaladda la wada mariyo. Haddaba ninkii lagu magacaabay Abujaabir iyo ciyaalkiisa xaggay ku dambeeyeen? Abujaabir wuxuu noqday oday aanan waxba qaban, fadhiga wax ku cuna, alxamdulilahna ku jira. Gabadhiisii waxaa guursaday wiilkii walaalay odaygii Xaaji Cali. Ninkii ay gabadh walaala ahaayeenna wuxuu ka shaqo galay meeshii dahabka, isaguna uu guursaday oo nolol macaan oo farxad leh ayuu ku nool yahay. Sheekadeena ninkii nooga sheekeynayana wuxuu kusoo khatimay, mararka qaar adigoo lagu dilayana waxaa laga yaabaa inay khayr ku leedahay. Waana sida odaygan maanta ku dhacday. Ninkaas nolosha meesha ugu adkayd ku jiray ee intaasoo xagaa ku noolaa, marna kumaanu seexan inuu la walaaloobi doono ninka ugu taajirsan magaalada Sancaa, laakiin taa wuxuu ka keenay waa samir. Sheekadeenan maanta ah ha ahaato sheeko cabsi badan oo action yeedhan ah oo qaab film oo kale u eg, laakiin sheekadan cibrada laga qaadanayo ayaa aad u weyn. Anigan idinka sheekaynaya, cibrada ugu weyn ayaan ka qaatay waxay tahay inaanan la degdegin. Anugu maanta waxaan rabaa inaan 1 milyan si degdega aan u gaadho, laakiin daawade, Ilaahay tuu ii ogyahay ayaa ka daran. Waxaaba laga yaabaa inay iga soo raagto oon xoogaa ku rafaadiyo YouTube-ka oon hore u gaari waayo, laakiin ugu dambayn Ilaahay iga dhiga ninka ugu sareeya Soomaalida oo dhan. Soomaalidaba ma ahaba, in caalamka o dhan laga daawado. Sababta aanu ma garanayo daqiiqadda soo socota inaan fiidiyogan xitaa idiin soo gelin doono iyo in kale ma garanayo. Inaad adiga daawanaysa aad daawan doonto iyo in kale ma garanaysid. Haddaba waxaan ku leeyahay daawade, xaggan haddaad la soo gaadhay boqortooy ayaa tahay. Dabcan waanan aaminsanahay inaad mar hore muuqaalka laa garaysay oo subscribe tiri. Inta aynu muuqaalkan muuqaalkiisa isku arki doonno, waxaan idinkaga tegayaa saas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.